Waxaan xusayaa inaad ka nasiib badan tihiin dhallinyartii maalintii ka qaxday halkan Hargeysa ee xabadda uga qaxday iyagoo wax baranaya.
Halkudhigga sanadkan waa ogtihiin, waxaa ku jirta adkaysi oo adkaysi iyo aqoonsi. Muddo dhan baynu soo adkaysanayna, iminkana diyaar baynu nahay, dal ahaan, muwaadiniin ahaan, arday ahaanna dee taasaa laydinka doonaya insha Allah.
Xalay magaalada Hargeysa meelaha qaar ka dhacday waxa weeyaan dhallinyarada in lagu guuro maaha. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Diidnay dhaha, diidnay. Qof dan leh, qof dan leh ayaa ku guuraya dhowr dhallinyaro ah. Markaa adiga ayuu mustaqbalkaaga ku dhimanaya meesha. Markaa Somaliland ha guulaysato.
Muwaadin ahaan iyo arday ahaanba waynu wada shaqaynaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa wada jirka, waxaynu ku dadaalaynaa nabadda, waxaynu ku dadaalaynaa horumarka. Ardayey, inagoo dabaal degayna, dee waxaa laydinka doonayaa afar inay isku kiin dhinac yaallaan. Hadda eega, ugu horreyn dad islaamaad tihiina, diintiinna, muwaadinimadiinna, akhlaaqdiinna iyo aqoontiinna, intaas yaana iska hor iman. Oo haddaad ku kacdo wax ardaynimada ka baxsan, akhlaaq xumo ah, dee meesha waxaa ka baxaysa aqoontaada iyo akhlaaqdaadii baa meesha ka baxaysa. Haddaad dalkii ka soo horjeesatana, muwaadinimadii baa meesha ka baxaysa. Haddii aad ka soo horjeedsato, haddaad wadaniyad muujin weydana, dee iyana waxaa meesha ka baxaysa dalkii aad ku nooleed jeclaanshihiisii inaad meesha ka saartay, taasina waa dembi kale. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad aqoonna lahaataan, akhlaaqna lahaataan, muwaadiniinna ahaataan, diinna lahaataan. Intaasaa insha Allah ayaa isku dhinac wadaysaan. Halkudhigga sanadkan waa ogtihiin, waxaa ku jirta adkaysi oo adkaysi iyo aqoonsi. Muddo dhan baynu soo adkaysanayna, iminkana diyaar baynu nahay, dal ahaan, muwaadiniin ahaan, arday ahaanna dee taasaa laydinka doonaya insha Allah, inaad adkaysataan, inaad dalkiina ilaashataan, muwaadinnimadu inay idinku weynaato ayaa laydinka doonaya. Mas'uuliyaddii aad qaadi kartaan, doorkiina ogaan kartaan, waxaa xaq u leedihin inaad garan kartaan, waxaa idinka xaq laydinku leeyahay ogaan kartaan. Muwaadinimada la sheego waa intaas. Saddex R baa loo soo gaabiya: waa responsibility, rights, roles. Waa afartaa R.
Dhallinyara, waxaan idiin sheegayaa, kuwa rabshadaha wadaa iyo kuwa wada dhibaatooyinku waxa ku dhintaa waa dhallinyarun. Weli maad maqashay laba oday baa halkaa ku dhintay mudaharaad? Ma jirto, way yar tahay inay oday weyn ay ku dhinto. Waxa ku dhintaa waxa weeyaan dhallinyar. Mustaqbalka dhallinyarta ayaa waddanka hagaajisa. Markaa mustaqbalkiina ilaaliya, hablihiiyo inamadaba. Qof keliya inay xabad dakhar yar uu soo gaadho macallimiintu ma ogola. Annagu haddaanu macallimiinta nahay, waxaan nahay waalidka labaad ee ardayga. Sidaa darteed macallinku wuxuu ilaashadaa waa ardayda. Waxaan doonayaa insha Allah in waddankeenna la ictiraafo, mustaqbal fiican aad yeelataan, kuwa shaqo taga aad noqotaan, kuwa hadhow waddanka maamulaya aad noqotaan. Laakiin uma baahnid inay iskaga kaa dhacdo cid mudaharaad amba cid ku adeegsanaysa oo buuqa, sida xalay magaalada Hargeysa meelaha qaar ka dhacday. Waxa weeyaan dhallinyarada in lagu guuro maaha. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Diidnay dhaha, diidnay. Qof dan leh, qof dan leh ayaa ku guuraya dhowr dhallinyaro ah. Markaa adiga ayuu mustaqbalkaaga ku dhimanaya meesha. Markaa Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Waxaan leenahay calanyahow ha dhicin, calanyahow ha dhicin, calanyahow ha dhicin baynu leenahay. Dhammaantiinna waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulka, maamula ku-xigeenka, dhammaan macallimiinta sida sharafta leh u ilaalinaya xafladiinan boqoran ee sida wanaagsan akhlaaqda leh aad u dhegaysanaysaan.
Sidaan ka dheragsannahay arday, maalintan aynu weyneyno ee qarannimadeeda aadka iyo aadka ugu weyn waa maalin taariikhdeeda aada looga sheekeeyey. Waayo, waxa weeyaan ummaddeennii, aabbayaasheen iyo awoowayaasheen baa u soo huray naftoodii si ay ummadda, maasha Allah, quruxda badan, jiilkaa aadka iyo aadka u wanaagsan, aqoonta leh, si ay mustaqbalkoodu ay u wanaagsanaadaan. Ummaddeennii iyo dadkeennii aabbayaasheen baa u soo dhintay. Tusaale ahaan, annagu wax yaryar baan hayn berigii la qaxayay, dadka la leynayay.
Maalmahaas annaga aabbahaya Allah u naxariistee wuu ku dhintay, laakiin dadkii kale waalidiinta hooye ayaa nala baxsaday oo nala qaxay markii dambe. Laakiin dadkii dee aabbayaashay ku jireen ee waddanka ay u halgamayeen, ubadkii iyo carruurtii mooye dadkii kale way soo noqdeen siay naftooda ugu huraan. Dumarka qaarkoodna way soo noqdeenba oo dagaalka ayay ka qayb galeen. Taasi waxay keentay maanta inaynu markaa xusnayn ugu weynaato, maadaama nafaheennii iyo hantideennii iyo waddankeenniiba aynu u hurnay sidaynu xorriyadu ugu noolaan lahayn. Maasha Allah, alxamdulilah, maantana waynu ku noollay. Xorriyadda aynu ku noollay wax ka wanaagsan ma jiro aynu haysanno, waayo halkudhigeenna ayaa ahaa oo la isla qaatay sanadkan adkaysi aynu soo adkaysanaynay muddada 34 sannadood. Sanadkii u dambeeyeyna aynu helnay aqoonsiga, aynu helnay waddankii ugu horreeyay noogu dhawaaqay. Waayo xasuusnaada ardayda taariikhaha ay loobina, Israa'iil waxay ahayd waddankii ugu horreeyey markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska, waddankii ugu horreeyey xorriyaddayna siiyey ba ahaayeen. Waddamadii kalena way soo raaceen. Markaa Soomaaliya xorriyadda way heshay markii horeba ee walaalaheen Soomaaliya la midownay, laakiin markii dambe waynu ku khasaarnay. Caadiyan marka laga hadlaayana dee Soomaaliya wayna sheegataa, waxay idhahdaan dawladduunbaa wadwadda hawshan, laakiin taasi waa beentood. Intaasoo bulsho ah oo meel kasta joogta, ama iskuul ha joogaan ama suuqa ha joogaan ama meelo kala duwan ha joogaane, dadka ayse soo abaabulaya oo cidda keentay xorriyadda waxa weeyaan dad bay ahaayeen, shacabkii Somaliland bay ahaayeen. Waa ogtihiin taariikheenna waxaa ka mid ah markii waddanka dib loogu soo noqday ee dowladda yagleelay la dhisay, dowladdii ugu horreysay Somaliland, dastuurkeenna iyo madaxbanaanida waan u codaynay. Dadweynaha u codeeyey, 97% ayay dadweynuhu ugu codeeyey inaan Soomaaliya ka golo, oo waxaa idhi inaan dastuur yeelna, dowlad noqonno, aynu u codayno. Dee waxa weeyaan waa 97%, waa waxa weeyaan wax yar unbaa ka leexdaye, intii majoritygii ugu badnayd waxay u codaysay inaan noqonno dal madax bannaan. Maantana sidaynu ku soconno arday waa ogtihiin, dal madax bannaan bay nahay, isku dhisan, wax walba leh, qiimihiisa iyo qaayihiisuba hawada maraayo.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland hore ha u socoto! Somaliland guul! Idinkuna guulaysta insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu taagannahay maalin aynu xusayno, maalin aynu soo dhowaynayno 18 May, 35 sano kadib markii aynu la soo noqonnay calankeenna iyo xornimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu la soo noqonnay ee aynu kala soo noqonnay dowladdii aynu la midownay ee la odhan jiray Soomaaliya. Taasi oo wakhti badan uu ka dambeeyey, dadaal badanna uu ka dambeeyey, dhiig iyo nafna loo huray in la soo celiyo qiimihii Somaliland iyo dadka reer Somaliland. Aad baad u nasiib badantihiin ka arday ahaan maanta inaad ku soo hagaagteen wakhti dalkiinnu xor yahay, wakhti aabbiyaashiin iyo abtayaashiin iyo adeeradiin ay u dhinteen. Wixii ay u dhinteenna maanta aad ku dabaaldegaysaan oo aad ku faraxsan tihiin. Keliya waxay idinka mudan yihiin inaad tidhaahdaan Allaha u naxariisto, abaalkoogana Allaha gudo. Aamiin dhaa. Allaha u naxariisto intii dalka u dhimatay, inta joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooga Allaha dheereeyo. Rag baa u soo dadaalay, rag baa u soo dhintay, idinkuna waad nasiib badan tihiin. Waxaan xusayaa maalinta caynkaasoo kale ah ardaydu inay u yeesho qiimo badan, waayo waad ka duwan tihiin ardayga suuqa jooga, waayo aqoon baad haysaan, taariikhdii baad haysaan, akhlaaqdii baad haysaan, garashadii baad haysaan. Waad ka horraysaan bulshada, sida qalinkiinnu uga horreeyo, sida aqoontiinnu ay uga horrayso, sida waxgaradkiinnu uga horreeyo, sida macallinkiinnu uga horreeyo, sida maamulihiinnu uga horreeyo, idinkuna inaad uga horraysaan carruurta da'diinna ah ee aan waxbaran Inaad kaga horraysaan akhlaaq iyo aqoon waan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan xusayaa inaad ka nasiib badan tihiin dhallinyartii maalintii ka qaxday halkan Hargeysa ee xabadda uga qaxday iyagoo wax baranaya. Anigu maalintaa dugsiga hoose ayaan ahaa, nasiibkayga maan helin. Anigoo waxbarashadii diyaar u ah ayaa xabaddu nagu bilaabantay oo aanu qaxnay. Nasiib darro, waxbarashadii unbaa naga baaba'day, laakiin waxaa nasiib wanaaga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu soo celiyey dalkayagii annagoo nabad qabna, isla markaana waxbarashadayda dib u bilaabannay, isla markaana dadkayaga waxbarnay, ilaa maantana u taagan inaannu waxbarno.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.